الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu kusoo guda jirnay dowradii silsilatu tasiil alculuum asharciya. Waxaynu soo gaarnay addarsu alkhaamis, darsiga shanaad oo ku saabsanaa shuruudda iyo arkaanta ay weysadu leedahay iyo waxyaalaha burinaya. Weysadii maxaa u shardiya? Weysadii maxaa u rugniya? Weysadii maxaa burinaya? Shardi waynu soo sheegnay, waxaynu nidhi waa waxa dhacaya cibaadada intaan la gelin ee lagaa doonaya inaad samaysid, waxaweye waa shardi. Rugnina waxaynu ku sheegnay waa wax lagaa doonayo markaad cibaadada dhex geshid dhexdeeda inaad la timaadid. Shuruuddii weysadu waxaynu soo sheegnay lix ka mid ah: qofku inuu muslim yahay, inuu caqligiisa joogo, inuu wax kala saari karo, ilmihii yaraa mumayis uu gaadho, tamyiiskii uu gaadho, inuu qofku wax niyeysto oo niyadii la yimaado, alistinjaa walistijbaaq, inuu qofkii soo istijooday, haddii biyo uu waayeyna dhagax isku soo daahiriyey, iyo biyaha uu ku weyse qaadanayo inay daahir yihiin oo biyaha iyaga wax daahirinaya ay yihiin. Intaa maxaynu ku sheegnay? Intaa maxaynu ku sheegnay? Haye, shuruud baynu ku sheegnay. Thaaniyan, qodobka labaad een maanta gelayno waxa weeye arkaan alwuduu, weysada arkaanteeda iyo rukmadeeda. Rukun waynu soo sheegnay, waxa uu ahaa waxa lagaa doonaya inaad la timaadid cibaadada dhexdeeda. Maa arkaanu lwuduu? Weysada arkaanteedu waa maxay? Arkaanu lwuduui sita, weysada arkaanteedu waa lix wey. Wahiyo waxay kala yihiin: qaslu lwajhi maca almadmadati waalistinshaaq, wejigoo la meedho iyadoo qofkii uu luqluqanayo sandaarsanayana, tubiyihii sanka geliyo ka soo saaray. Qodobka labaad, rukunka labaad waa qaslu lyadayni maca almirfaqayn, qofkii labada gacmood inuu meedho halkaa laga bilaabo ilaa suxulka laga gaadho. Masxu ra'si maca aludunayn, qodobka saddexaad waxa weeye, rukniga saddexaad, madaxoo la masaxo iyadoo dhagihii la raacinayo. Rukunka afraad waa qaslu rijlayni maca alkacbayn, adimadiiyo la meedho iyadoo la gaadhsiinayo canqowyada. Qodobka shanaad waa altartiib, in sidaa la isugu xijiyo, inaan la kala hormarin, la kala dabamarin, sidaa la isugu xijiyo: wejigii, gacmihii, madaxii, lugihii, sidaa in la isugu xijiyo. Almuwaalaah waa qodobka lixaad ee ugu dambeeya. Muwaalaah waxa weeye in weysadii aada xidhxidhiidhisid, weysadii inaad xidhxidhiidhisid, aanad kala goyn. Lixdaa qodob waxa weeye marka arkaanta weysada lagaa doonayo. Haye, may la socotaan? Weysadu waxaan nidhi imise shardi bay leedahay? Aynu soo qaadanay waaye. Lixdaa maxay ahaayeen? Alislaam, alcaqlu, altamyiiz, alniya, alistinjaa walistijmaar, dahuuriyat lmaa. Alislaam waa maxay?
Ardaygaas baan weydiinaya. Alislaam waa maxay? Waa inuu qofka muslim yahay. Alcaqlu waa maxay? Inuu caqligiisa joogo. Maxaa la diidayaa? Qofka waalan iyo qofka sarqaansan ee caqligiisa aan joogin weyse ka ansixi mayso. Ay qodobka saddexaad, attamyiiz waa maxay? Inuu gaadho ilmihii yaraa daadii wax ku kala saaray, 6 jir 7 jir waa inuu gaadhaa. Qodobka afraad waa anniya. Niyadu waa maxay? In la niyeysto. Niyadaad ku qabanaysaa inaad weys qaadanaysid. Alistinjaa walistijmaarna waa maxay? Inaad soo istijootid. Haddaad biyo weydana dhagaxa, saddex dhagaxa isku dayaysa. Istinjaa waa marka la isticmaalayo biyaha, istijmaarna waa marka la isticmaalayo dhagaxaanta marka la isticmaalayo. Dahuuriyatulmaa waa maxay? Ardayga kursiga ka deg. Dahuuriyatulmaa waa maxay? Ardayga aamusan baan weydiinaya. Cabdilaahi may biyaha ku dahaaro qaadanaysid ayaga laftigooda waa inay daahir yihiin. Dahuuriyatulmaa waxweeye biyaha aada isu daahirinaysid inay ayagu daahir yihiin. Waxaas waxay ahaayeen lixdaasi shuruud bay ahaayeen. Shardi waa maxay ardaygan? Shardi waa maxay? Sideedee hay la waa wixii lagaa doonayo intaanad cibaadada gelin ayaa shardiga. Intaanan cibaadada gelin waa wixii lagaa doonayo. Rugnina waa maxay?
Waxa cibaadada marka dhex gashid
Cibaadada dhexdeeda lagaa doonayo. Waay arkaantii weysadana waxa uu ka dhigay imisa? Lix rugni. Ka koowaad wuxuu yidhi qaslu lwajhi maca almadmadati walistinshaaq. Waa maxay macnaheedu? Qoladan guddiga Cabdikariim ardaygaa ka saar, waa uu sheekeynaya ardayda kulmay. Marka qaslu lwajhi maca almadmadati walistinshaaq waa maxay? Ayaa sheegaya. In wejiga la meedho la sandaarsado waxbaa ka dhima. Haye, wejiga la meedho. Haye, la war qaslu lwajhi maca almadmadati walistinshaaq yaa ii fasiraya? Imkaan fasiree. Hay,
ina wejiga meertida luqluqatid
inaa wejiga meedho aada luqluqatid.
Oo tuftid.
Istinshaaqna waa maxay? Waa biyaha inaad sanka gelisid aada deetana ka soo saartid. Waxaa lagaa doonayaa wejigii inaad meydhid, waadna luqluqanaysaa waana sandaarsanaysaa. Wejiga inaad meydhid aadna luqluqatid aadna sandaarsatid. Insha Allah ficil ahaan baynu u tajribeynaynaa, si tadbiiqiya ayaynu u samaynaynaa. Qof kasta sida uu u weysaysanayo waa laga eegaya. Si wacan marka u dhegeyso, imkaan bilaabayaa, si wacan u dhegeyso. Marka hore weysada intaanad weysaysan maxaad ku bilaabaysaa? Bismillah baad ku bilaabaysaa. Gacmihii baad farxalanaysaa, wejigii baad maydhaysaa, aada luqluqanaysaa, sankana biyaad gelinaysaa. Gacmaha markaa maydhayo wejigaa ka horey waayo wejigii ilaa intee baa maydhaya?
Aye, balacna
Aniga
saxbi ardayna tusiyaan doonayaa. Soo istaag adigu, halka soo istaag. Aye, inta uu ardaygaa sheegay
halkaa
halkaa dhegtaad ka bilaabaysaa. Haye, dhegta kale halkeedaabaa gaadhsiinaysaa halkay timaha.
Ka bilowdo inta ilaa
Haye, lafta garhka weye, saxbi. Marka waa inaad halkaa timaha ka bilowdaan ilaa lafta garhka, balacna waa inaa halkaa dhegta ka bilaabo ilaa dhegtaa kale la gaadhsiiyo. Wallahina arki maayaan, laakiin haddaynu hadal la'aan ugu sharaxno, waa halkaa dhegta marka laga bilaabo, halka dhegta iyo wejiga iska galaan ilaa la gaadhsiiyo dhegtaa kale. Dhirirna waxa weeye halka timaha ay ku dhammaadaan ay ku egyihiin ilaa lafta garhka laga gaadho. Intaa waa inaad maydhaa wejigii. Haddaad intaanad maydhin waa wejigaaga ma maydhna. Halkan hadday qalalanta ma xaggaa qalalan tahay ama xaggaa hoose qalalan tahay, wejigaa maad maydhin. Waa inaad wejigii intaa oo dhan aad wada gaadhsiisaa. Luqluqashadii iyo sandaarsigiina waa taa. Waayo, waxaa ku xiga labadii gacmood. Labada gacmood sunnada waxa weeye in la hormariyo gacanta midig. Xaggaa la maydhaya gacanta midig? Yaa ii sheegay? Ardayga ayay ii sheeg. Ila marfaqay, itus itus. Xaggaad ka bilaabaysaa? Kaa ka bilaabaysaa?
Ani maca maani maca
Waa qalad. Ayay xaggaa ka bilaabaysaa? Halkaa fartaa ka bilaabaysaa ilaa xaggee?
ilaa
Ilaa marfaqeynka. Xaggaa dib u deg adigu, ilaa suxulka. Halkaasaa ka bilaabaysaa gacantii ilaa mirfaqeynkii suxuladii ayaad gaadhsiinaysaa. Waad fahanteen soo maa? Waay, waxaa ku xiga labadii gacmood marka sidaa loo meydho, madaxii in la meydho, soo maa? Madaxa lama meydho, waa la masaxaya. Waayo, qaabka la masaxaya ay tusinayo ardayga. Maasha Allah, maasha. Dhegahana raaci, dhegahana raaci. Xag sare iyo xagga hoose waa inaad ka meydhaa dhegaha. Aye, adigana tus. Dhegaha waa in xag sare iyo xagga hoose laga wada mariyaa. Aye, adigu ha soo celi, soo celi. Haddaad gacmaha dib u dejisay, soo wada celi. Haye, dhegihiina haa, sax. Ninkaa wuxuu ka meedhay xaggii hoose iyo xaggii gudaha, xaggii sare iyo xaggii gudaha. Waa in markaa labadii gacmood sidaa isu raacisid, aad soo celisid, dhegaha sidaa u gelisid, xagga hoose iyo xagga sareba aad ka marisid si loo wada arko. Sidaa xaggaa dambe markaad geysid, aad soo celisid, dhegahana aad raacisid. Waa la fahmay soo ma? Waay, waxa weeye taasi waa madaxii la masaxayo. Masaxaadana maa biyi inaad qaadaysid, biyihii waa iska qubaysaa. Biyaad qaaday waad qubaysaa. Gacantaadiiyo qooyan ayaa halkaa timaha ka bilowdaan labada gacmood intaad wada saartid ayaad dib u qaadaysaa, xaggaa dambe timaha ku dhammaadaan baad geenaysaa, waad soo celinaysaa. Dhegahana labada farood inaad gelisid ayaa suulkana xagga dambe ka marinaysaa si dhagaha xagga hoose iyo xagga saraba ay kaga masaxmaan. Waayahay, marka madaxii sidaa loo masaxo, waxaa ku xiga lugihii in la meedho. Waay, waa marka la meedhayo ardayna tusiyaan doonayaa. Ayaa ardayga Liibaan, farahaad ka bilaabaysaa, waad wadaysaa ilaa xaggaad gaadhsiinaysaa canqowyada. Inaad ka saraysiisid waa sax weeye, waa sunna, laakiin inta waajibkee lagaa doonayo waa maxay? Ilaa canqowga. Wakaana leh qaslu rijlayni maca alkacbayn, qaslu rijlayni maca alkacbayn.
Atartiib waa maxay? Qof qaylinaya su-aal ma weydiinayo. Haye, tartiibta waa sidee? Aayar inaad u meydhid baa, inaad ka gaargaarsiin aayar u meydhid. War ma sax baa? Haye, adigu ii sheeg. Inaad sida isugu xigxigaan u meydhid wey. Tartiibta la sheegayo waa inaad sidaa ay isugu xigxigaan. Maxaa ugu horeeya? Wejigaa ugu horeeya soo maa? Marka farxalati maxaa ku xiga? Wejigaa ku xiga soo maa? Iyo luqluqashadii iyo sandaarsigii dhammaan wada socdaanoo wixii wejiga ku tacalluq. Lugta kama bilaabayso. Waa inaad wejigii soo meedhaa, gacmihii meedhaa, madaxii masaxdaa, lugaha ugu dambaysiisaa. War sidaa ma fahanteen? Wejigii, gacmaha ku xiga, gacmaha madaxii baa ku xiga, madaxana waxaa ku xiga lugihii baa ku xiga. Waa intay shaqada ugu badanta. Gacmaha waa adiga adeegsanaya, wejiga waa adiga dee marba eegayo, wax maqalkii iyo uruntii iyo dhadhamintii wixii baa ku jira. Lugihii waxaa ku jira socodkii, madaxii, boorkii iyo dhaskii inta ku dhex intaa muuqatay baa la meydhaya. Bal adigu eeg xigmadda weynee ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi qofku markuu sidaa dhammaystiran u weyse qaato, xubnihiisa uu meedhay, dembiyadu ku galay, markaa biyaha ay ka dhibcayaan biyaha ayay raacayaan. Wejigii uu meedhay, marka biyaha saa uga dhibcayaan, dembigii uu wejigaa ku galay biyahaas bay raacayaan. Hadduu meel ka xaaraana eegay, hadduu wax ka xaaraana dhegaystay, hadduu wax ka xaaraana cunay, waxaan u bannaanayn hadduu sameeyey, aduu wixii saqaa'ira waxay raacayaan weysadaa bay raacayaan. Waaye almuwaalaa waa maxay? Haye, inaan la xidhiidhiyo. Maxaa la diidayaa? In la kala fofogeeyey. Wejigii baad meedhay, cabaar baad iska sheekaysatay, wejigii oo qalalay baa haddana gacmaha meedhay, waa iska soo socotay, halkaa markaa tagtay baa lugii madaxii masaxday. Taasi weyse xidhiidho maaha. Weysada waa inaad xidhiidhisaa, waa inaysan kaa kala qalqalalin. Waay, lixdaa rugni waa lixda arkaanee lagaa doonayo weysada dhexdeeda. Weysada lixdaa rugni baa lagaa doonaya. Thaalithan, qodobka saddexaad, nawaaqid alwuduu, waxa weysada buriya. Weysadii haddaynu ka soo hadalnay waxa shardiga loo dhigo, haddaynu ka soo hadalnay waxa rugniga lagaa doonayo dhexdeeda inaad samaysid, markaa weysadii ay kuu ansaxdo oo aad noqotid qof weyse qaba, dee weysadii iskama ahaanayso, waxbaa burinaya soo maa? Sideedu ma ahaanaysee waxbaa burinaya. Waxa burinaya afar shay buu kusoo koobay. Afar shay ayaa buriye, iska ilaali. Afartaa shay hadday dhacaan weysadaadi way burtee, dib u weysayso. May la socotaan ardayda meelaha dawaafaysa? Meeshaa fadhidid, booska su-aalaha lagugu weydiiyo fadhiiso, ha ka kicin booskaas ha ka fadhiisatay ee su-aalaha lagugu weydiinaya fadhiiso. Kow, qodobka koowaad ee weysada buriyo waxa weeye maa kharaja min asabiileyn. Marka hore casharka sharxaya ee la socda si aad su-aalaha uga jawaabtaan, marka labaad su-aalahan ka dhigaya. Maa kharaja min asabiileyn, labadii wado wixii ka soo baxa. Labadaa wado waxa weeye waa qubulkii iyo duburkii. Qubulkii waa cawrada intan hore, farjigii iyo dakarkii wey. Duburkiina waa xaggaa dambe. Wixii ka yimaadee saxare iyo kaadi iyo wixii la mid ah waxay waajibinayaan inay weysadii kaa burto. Waxaa ka ratimaya weysadii inay kaa burto. Marka kow waa maxay? Maa kharaja min asabiileyn, labadii wado wixii ka soo baxay. Waay, qodobka labaad ee weysada buriya waxa weeye annoom, hurdadii. Qofku hadduu seexdo oo hurdadii uu galo deetana soo tooso, weysadii way ka burtay.
Weysadii way ka burtay. Qodobka saddexaad ee weysada buriyaa waxa weeye aklu laxmi libili, qofka hilibgeel inuu cuno, hilibgeel inuu cuno weysada wuu buriyaa. Qodobka afraad Ilaahay naga badbaadiyeyo waxa weeye alriddatu can alislaam, qofka inuu islaamnimadii ka noqdo, oo muxuu noqonayaa? Qof gaala uu noqdo. Hadduu qofka diinta ka baxo, dee weysadiisu way buraysaa. Weysada dadka muslimiinta weysaysta soo maaha, qof gaala weyse miyay u jirtaa? May. Waa inagay niri shuruudda laga doonayo qofka weyse qaadanaya inuu ahaado muslim inuu ahaado. Deetana maxaa dhacaya? Qofkii haddii uu ridoobo inay weysadii ka burtay, inay weysadii ka burtay. Ardayo ila soco. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa nawaaqidul wuduu, waxa weysada ay ku burto. Waxaynu niri waa imisa? Afar shay bay weysada ku burtaa. Kan koowaad waa maxay? Maa kharaja min asabiilayn. Macnaheedu waa maxay?
Waxa ka soo baxa waa laba wado.
Adigaa ku weydiiyey, ardayda kale maan weydiin. Labadii waddo wixii ka soo baxay, qubulkii iyo duburkii. Waaye qodobka labaad ee isheg annoom. Annoom waa maxay? Waa hurdada wey. Qofka aamusanee degan ee aadaabta fadhiyaan su-aasha weydiinaya, qof iska qaqaylinaya isigoon su-aal loo dirsan iska hadlaya, waxba lama weydiinay. Waa hurdadii soo maa, iyadina weysada way ku buraysaa. Qodobkii saddexaad waa maxay? Afcarabi usha aklu laxmi libili waa maxay macnihiisu? Aye, hilibka geeloo la cuno. Qofka hadduu hilibka geela cuno weysadii way ka burto, wuu weyse qaadanaya. Hilibka ha yaraado, ha bato, baruur ha ahaado, jiir ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, hadduu doono saambuusabaha ku jiray weysadu wuu burinaya. Hadduu doono saambuusabaha ku jiray weysadu wuu burinaya. Haddii la yiraahdo hilibka geel weysada wuu burinaya. Alriddatu can alislaam waa maxay?
Qofta islaamada ka baxa.
Islaamnimada ka baxa oo gaal noqda, asigana weysadii way ka burtay. War intaa ma fahanteen? Weysadii 10 qodob baynu ka sheegnay. 6 qodob waxaynu nidhi waa shuruud, 6 qodobna waxaynu nidhi waa arkaan, 4 qodobna waxaynu nidhi waa hee, waa nawaaqid. Waaye shuruud maxay ahayd? Cibaadada intaan la gelin lagaa doonayo. Arkaanna maxaynu nidhi? Cibaadada dhexdeeda lagaa doonayo. Waaye nawaaqidna maxaynu nidhi? Waa wixii cibaadada burinaya ayaa naaqid la yidhaahdaa. Waaye shuruudda imisaanu ku sheegnay? Shuruud imisaan nidhi? 6. Haye, shardi koowaad waa maxay? Adigaan ku weydiiyey. Alislaam. Kasoo kac halka soo fadhiisa horteeda. Kasoo kac halkaa horteeda soo fadhiisa. Ay halkaa horteeda soo fadhiisa. Markaasaan ku weydiinaya ha. Dhammaan halkaa horteeda soo fadhiisa. Waay alcaqlu. Haye, may. Atamyiiz, anniya. Haye, ya waa laga horeeyaa. Haye, alistinjaau walistijmaar. Kan ugu dambeeya. Haye, tahuuriyatul maa. Waaya arkaanta imisa? Arkaanta weysada waa imisaan nidhi? Qof iska qayliyo ma doonayo. Haye, waa 6. Ka koowaad waa maxay? Haye, haye, qaslu lwajhi maca almadmadati walistinshaaq. Qodobka labaad maxaan nidhi? Qaslu lyadayni maca almirfaqayn. Qodobka saddexaad maxaan nidhi? Rukunka saddexaad. Haye, haye, Masxu raasi maca aludunayn. Rukunka afraad maxaan nidhi?
غسل الرجلين مع
Kacbayn, qaslu rijlayni maca alkacbayn. Atartiib, almuwaalaa. Lixdaana waxaan nidhi waa lixda rugni ee weysadu leedahay. Waxaan u haray afartii nawaaqid, waxyaalihii weysada burinaya afarta ahaa. Haye, kan koowaad waa maxay? Inankaa yar wixii labada wado ka soo maa kharaja min asabiileyn. Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Kan labaad ee weysada buriya annowm, waa hurdadii. Hurdadiina weysada way burinaysaa. Kan saddexaad waxa weysada buriya aklu laxmi libli, hilibgeelkii oo la cuno. Kan afraad ee weysada buriya alriddatu can alislaam, Ilaahay inaga badbaadiyey, qofku markuu gaaloobo weysada way ka burto. Addarsu saadis, casharka lixaad, alguslu waa meedhashadii. Alguslu waa meedhashadii weeye. Maa macna algusl? Meedhashadu macnaheedu waa maxay? Huwa isticmaalu lmaa'i fii jamiici albadan, waa biyo inaad jidhkaaga oo dhan ku wada shubto. De meedhashadu waa adigoo qubaysto biyahoo dhan jidhkaaga wada gaadhsiiya, ee jidhkaaga oo dhan biyaha wada gaadhsiiya, adigoo meedha oo jidhkaaga oo dhan biyihii wada gaadhsiiya. Waad fahantay soo maaha? Waaye, maa muujibaat lqusl? Maxaa meedhasho waajibiya? Maxaa meedhasho waajibiya? Meedhashada maxaa waajibiya? Iyo wuxuu yidhi laba arrimood buu sheegay: khuruuju lmaniyi biladati aljimaac, inay qofkii manidii ka timaado, biyihii ka yimaadaan markuu galmo sameeyo, inay biyihii ka yimaadaan markuu jimaac ama galmo sameeyo. Inqidaacu alxayd waannifaas, haweenaydiina markuu ka go'o dhiiggii caadada ahaa ee xeedka ahaa iyo dhiiggii dhalmada ee nifaaska ahaa. Labadaa arrimood ayaa meedhasho waajibiya. Qofkii labadaa arrimood ay ku dhacaan waxaa laga doonayaa inuu meedho. Meedhashaduna maxay ahayd? Jidhkoo dhanoo biyo la gaadhsiiyo. Labada arrimoodna way waajibiyaan, oo labada arrimood qofka markay ku dhacaan waxaa laga doonayaa inuu meedho. Arrin koowaad waxaan nidhi qofkiioo biyihii ay ka yimaadaan, qofkiioo ay biyihii ka yimaadaan markuu jimaac sameeyo. Qodobka labaadna waxaan nidhi gabadhi marku ay ka go'do dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska, markay ka go'aan waxaa markaa ku waajibaya inay meedhato. Waayo, darsigan waa laba su-aal unbuu ka dhigay. Waxa weeyaan su-aasha koowaad waa maxay meedhasho? Af carabigu sheeg, maa macna alqusl? Haye, isticmaalu lmaa'i fii jamiici albadan, biyaha jidhkoo dhan waa inaad wada gaadhsiisaa. Madaxaad ka bilaabaysaa, bisinkaad u qabanaysaa, dhinacaaga midig baad meedhaysaa, deetana waa dhinacan bidix baad usoo laabanaysaa, waad meedhaysaa. Marka horena waxaa fiican inaad weyse ka hormarisid. Intaanan meedhan waa inaad weyse qaadataa, aad marka hore istijootaa, deetana weyse qaadataa, deetana aad meedhataa. Meedhashadaana madaxaad ka bilaabaysaa, timihii si wacan baad u gelgelinaysaa, u meedhaysaa. Intaa waxaad meedhaysaa garabkaa midig, kadibna dhinaca bidix ayaad meedhaysaa. Waaya, waa meedhashadii sidaa. Ilo badan baa loo meedhaa soo maa? Waxaa loo meedhaa marka khudbaddii jimcada lasoo qabanayo sooma? Ciidiyo kale marka la qabanayo waa la meedhaa sooma? Maxaa kaloo loo meedhaa? Ya qofku inuu iska qabowsanayo, iska kuleyl baa jiro, uu iska meedho. Waxyaalo badan baa loo meedhaa soo maaha? Laakiin meedhashadan aan ka hadlayna macnaheed ma fahansantihiin? Waa meedhashadii hee cibaadada ahayd, waa meedhasho waajib oo lagaa doonayay. Tan maalinka jimco qudheedu waa waajib sooma? Ya waa waajib ama sunno? Taa marka meedhashada maalinka jimco la meedhanayo. Waayo, meedhashiya Qofkiioo janaabooba, sidaasaa kuu soo koobaya. Qofkiioo janaabooba, janaabo waa maxay? Qofkiioo manidii ay ka timaado, isigoo jimaac sameeyey ee manidii ka timaado, ama gabadhii oo ay ka go-een xaydkiiyo nifaas. Waayo, almasxu cala alkhufayn, addarsu saabic, casharka toddobaad waa almasxu cala alkhufayn, labadii khuf oo la masaxo. Khuf waxaa la yidhaahdaa wax baryihii hore la xidhan jiray, sida kaba oo kale loo xidhan jiray, harag baa laga samayn jiray, wax wada xidhan oo ilaa halkaa canqowga soo dhaafaya ayay ahaayeen, qaarna ay canqowga ka hooseeyaan. Baalladaa marka la xidho qofka dhib bay ku noqonaysaa, gaar ahaan waxaa la xidhan jiray qofka markuu sadcaal yahay. Maxaan idhi qofka maxaa laga sameeyaa? Qofka maxaa laga sameeyaa? Ilamaa socon, ciid baa laga sameeyaa buu leey. Ma sax baa? Maxaa laga sameeyaa Cabdiweli? Cabdiweli, maxaa laga sameeyaa? Dadkaa weydiin, adigaan ku weydiiyey. Aamus. Aye, qofka goormay xidhan jireen? Markay sadcaalayaan bay xidhan jireen. Arday badan lama socoto, waan ogahay inay la socon. Anigu waxaan weydiiyey ardayga jejeesta ee mashquulsan baan su-aasha weydiiyaa, iska maqan aan la socon, deetana wuu garan weynaya, sida inanka iminka wax ku dhacay oo kale. Silaale waaye. Waxaan idhi khufafka waxaa loo xidhan jiray sida kabahoo kale, waxaa laga samayn jiray haraga, deetana way ku sadcaali jireen. Waxaa dhib ahaan jirta markasta in la bixiyo oo qofkii markuu weyse qaadanayo lagu meedho, dhib bay ahaan jirtay. Ilaahay wuu noo fududeeyey, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Qofkii asigoo qof u xidhan yahay hadduu inuu weyse qaato doono, waa inuu hee qofkii masaxaa. Waxaad ku fahmi kartaan baa idiin sheegayaa. Sharabaadaha soo mataqaanaa? Sharabaadka qofkii kabaa buurka xidhay, de markasta dhib way ku noqonaysaa, kabihiina bixi, sharabaadkiina bixi, deetana lugtii maydh, deetana qalaj, sharabaadka geli, buurka xidho. Waa howl badan soo maa? Qofkuna waa sadcaaloo gaadhigii baa bilaa ka tegayaba, wadaa loo istaago, intaa yar baa la yidhi weyse qaatoo tukado, waynu sii soconaa. Waa culays soo maa? Qofkaas waxaa u bannaan inuu masaxo. Sidee buu u masaxayaa? Markii hore oo la weyse qaadanayo xaggee baa la masixi jiray? Madaxoo keliya soo maa? Lugaha miyaa la masixi jiray? Waa la meedhi jiray soomaa ilaa canqooyada. Markan sida madaxada loo masaxo ayaa lugihiina loo masaxayaa. Lugihii waxaa ku jira sharabaado, lugihii waxaa ku jira sharabaado. Qofkiina tusiyo yaqaanaan doonaya, maad garanaysaa sida loo masaxo? Hayse istaag, xaggaa istaag. Haye, sidee baa loo masaxaa? Kada xagga hoose ka daa, xagga sare un sidaa u mari, bes bes, xagga sare unbaa. Lugihii markay sidaa yihiin, lugta markay sidaa tahay, xaggaa saraa sidaa uga marinaysa, xaggaa sare ayaad ka masaxaysaa. Waad fahanteen soo maa? Xaggaa hoose lugta lama masaxayo. Lugta sharabaad baa ku jira soo maa? Sharabaadkaasunbaa xagga sare ka marinaysa. Sharabaadka la doonaya laakiin waa inuu ahaadaa sharabaad adag adag aan waxba laga arkayn. Sharabaadyada jijilicsanan cagtiba muuqata kuwa waa bixinaysaa. Waa inuu sharabaad adag yahay, uu sharabaad dheer oo dee ilaa lugtii soo gaadhaya, halkaa canqowgii soo dhaafaya waa inuu ahaadaa. Waad garatee soo maa? Waay, khufka maxaynu nidhi? Waa harag baa laga sameeyey, gacmay gashan jireen soo maa? Ee lugay gashan jireen. Goorma? Markay sadcaalayaan ama mararka qaar ayagoo xaafadahooda jooga ay iska gashan jireen. Waay, qofkii markaa, qofkii markuu weyse qaadanayo muxuu sameynaya? Miyuu meedhayaa? Miyuu bixinayaa? Muxuu sameynayaa? Ma asiga ugu jiru masaxayaa?
Suu bixinaya, deetana lugihii buu masaxayaa asigoo ugu jira oo qofkii u xidhan yahay ayuu masaxayaa. Waay, maxaa la midee niree iminka naqana ina iminka qofafkii ma jiraan, qof qof xidhan miyaad aragteen? Sharabaadaa jira soo maaha? Sharabaadihii baa iminka la mid a. Sharabaadaha la meedhayo ee la masaxayo maxaa laga doonaya? Inay ahaadaan qaar ad adag oo jidhkii aan laga arkaynin waa inay ahaadaan, waa inay khafiif noqon, waa inay adkaadaan, soo maaha? Waayo, sharabaadaha marka la masaxayo sideebaa loo masaxayaa? Tus dushun baa laga masaxaya. Xaggaas miyaa laga masaxayaa? May, xaggaa sare unbaa gacanta sidaa loo marinayaa. Gacantaadoo qooyan ayaad xagga sare sidaa u marinaysaa, deetana buurkaaga iska xidhanaysa oo iska soconaysa. Waaye, intaasuu inoo sharxaya ee dhegeysta. Maa xukmu lmasxi cala alkhufayn? Labadii khufoo la masaxo xukunkooda muxuu noqonayaa? Dee labadii sharabaadana waa la mid, soo maa? Waay, xukunkooda muxuu noqonayaa? Sunnatun, waa sunno. Haddaad doontid adigoo qofkaagii xidhan ayaaba iska bixinaysaa ee cagtu waad meedhaysaaba. War qof baad xidhantahay, maxaad u meedhay? Dee qofku waa sunno in la masaxaa, waa sunna, waajibigu maaha. Waad garata soo maa? Waay, goormuu sunno yahay? Idaa adkhalahumaa daahiratayn. Qofka hadduu xidho labadiisii lugoodoo daahira, qofkaasi markaad xidhanaysa ama sharabaadaha markaad xidhanaysid, marka hore waa inaad weyse qaadataa, cagihii meedhaa, deetana markaasaa xidhanaysaa. Cabdiweli, maxaan nidhi? Qofka goormaa la xidhanayaa? Ya markaad lugahuna aad meydhid, ma sax baa? Marka hee weyse qaadatid oo cagaagana aad meydhid ayaad xidhanaysaa. Hadhow marka weysadii markay kaa burto, maxaa kugu filan? Inaad hee masaxdo uun, mar labaad ma meydhaysidoo ma saaraysid. Waa la fahmay soo maa? Waaye, kam yamsaxu lmusaafiru waalmuqiimu? Qofkii sadcaalka ahaa iyo qofkii aan sadcaalka ahayn. Musaafir waa taqaanaa soo maa? Qofkii safarka galay ee sadcaalka ahaa wey. Muqiimna waa maxay? Waa qofkaan sadcaalka ahayn oo ah qof muqiim oo neg oo xaafadiisa iska jooga. Labadaasi qofba imisay masaxayaan? Musaafirka wuxuu masaxayaa 3 ayaamin walayaalihin, 3 habeen iyo 3 maalmood. 3 habeen iyo 3 maalmood wada socdo. Maanta waa maxay? Sabti. Sabtiga caawa Axada, berina waa Isniin, saa dambena waa Salaasa. Caawa waa maxay? Habeen dambena, habeen kusii xigana, habeenka salaasaduu bixinaya, dib buu haddana u xidhanaya. Waad garatay soo maa? Maxaa la yidhaahdaa? Khufayn baa la yidhahdaa. Khufayn, almasxu cala khufayn baa la yidhahdaa. Walmuqiimu, muqiimkiina imise wey asugu? Imise u bannaan tahay? Liban, muqiim waa kay? Muqiim waa qof ma aamus? Muqiim waa qof ma? Qofkaa gurigiisa jooga aan sadcaalka ahayn, saxbi. Qofkaan sadcaalka ahayn ee gurigiisa jooga ayaa la yidhaahdaa muqiim. Isaga imisaa u bannaan? Waalmuqiimu yowmun waleylatun, habeen iyo maalin. Waa maantoo sabtiya iyo caawa Axada, beritoola wuu saarayaa. Ma odhanayo shalay baan soo xidhay, xalayna waan joogay, dee intaa kadibna waan sii wadaya. May, maanta hadduu masaxo saaka, wuxuu ka burayaa beritoola saacadan oo kale. 24 saacadood baa loo ogolyahay. 24 saacadood ayaa loo ogol yahay qofkii muqiimka ahaa. Qofka musaafirkaa imsa loo ogolaa, Cabdiweli? Qofka musaafirkaa imsa loo ogolaa? 3 maalmood iyo 3 habeen. Maantuu bilaabay masaxaadii, waa inuu ilaa 3 maalmood iyo 3 habeen way u bannaantay.
Ilaa 3 maalmood ilaa 3 habeen way bannaanta. Waay, baabkan sibuu u yara sibaan loo yara fahmin baan filayaa. Waay, Soomaalilaan baynu ugu soo celinayna. Waxaan nidhi iska daa khuf, iska daa qof, waqtigeena ma jooga soomaa. Sharabaad baynu naqaanaa soomaa, sharabaadkeenu ku tusaalaynaynaa. Sharabaadka la doonayaa ee la masaxaya waa kii kan adag wey soomaa, ee aan waxba laga arkaynin, kan aad u adag ee marada ah ee waxba laga arkaynin weeye. Waayahay, sharabaadkaasuu xidhay qofkii waa sadcaal soomaa, ama xaafadiisuuba joogaa, laakiin waxaa dhib ku ah mar kasta inuu sharabaadkii bixiyo oo markuu weyse qaadanayo cagtii meedho. Muxuu sameynayaa? Hay, dushuu ka masaxaya. Horta marka hore sida goormuu xidhanayaa? May, goormuu xidhanayaa qofka? Markuu weyse qaatuu xidhanayaa soo maa, cagihiina uu caadihee u meedho, si cagihiisii caad u meedhay, lugihiisii caad u meedhay oo weyse qaba ayuu xidhanayaa sharabaadkaa adag, ayuu xidhanayaa sharabaadkaa adag. Waayo, markii uu sharabaadkii xidhay weysadii baa ka burtay, wuxuu u baahday inuu weyse qaato. Muxuu sameynayaa? Haye, sharabaadkii dushuu ka masaxaya. Xagga hoose miyaa la masaxayaa? Dushun buu ka masaxayaa. Ilaa imise cishay u bannaan tahay masaxaadaasi? Qofkii qofka musaafirka ee sadcaalka imise cisho ay u bannaan tahay? 3 maalmood iyo qofka xaafadiisa iska joogana aan musaafirka ahayn waa 24 saacadood, maalin iyo habeen. Waayahay, ma waajiba? Waa maxay? Waa sunno weeye, sunno weeye, sunne. Waayahay, darsigaas sideedaad ma ku dari karnaa? Adarsu thaamin, darsiga sideedaad, khisaalu lfitra, waxyaalaha sunnadii ambiyada ahaa, waxyaalihii ahaa sunnadii ambiyada. Ambiyadu waa kuwii nebiyadii weeye soo maa, Nebi Aadam, Ibraahim waad soo qaadatay soo maa, 25-ka nebiya lagu sheegay Qur-aanka iyo kuwo kaloo ka badan, tiradooda Ilaahay unbaa og. Waay, sunnooyin bay lahaayeen, wax u sunno ah oo nebi kasta uu samayn jiray ayaa jirtay. Udkur, waxaa sheegtaa khisaal alfitra, sunnooyinkii nebiyada sheeg. Alistixdaad waa timaha cawrada ka soo baxa in la xiiro, timaha cawrada ka soo baxa in la xiiro oo meesha laga nadiifiyo, waayo haddaan la xiirin meesha uskag ayay ku reebayaan. Waa in marka meeshaa laga xiiraa. Alkhitaan, qodobka labaad waa maxay oo ka mid ahaa sunnadii nebiyada? Gudniinka, raggana in la gudo, hablahana la gudo. Waxa ugu horeeya wax isguda Nebi Ibraahim. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Asigoo imise jiraa buu isguday? Asigoo 80 jir ah ayuu isguday, asigoo 80 jir ah ayuu isguday. Qodobka saddexaad waa maxay? Qasu shaarib, shaarbiyo la gagaabiyo. Shaarbaha waa kuwii, waa timaha bishintaa sare iyo sanka inta u dhaxaysa ka soo baxa weeye. Timahana waa in la gagaabiyaa, waayo gaaladaa sii daysata, gaalada ayaa sii daysata, si gaara kuwa dabka caabuday majuusta ah, garkana way xiiraan, shaarbahana way sii daystaan. Innaga marka waaynu khilaafaynaa, waxaa laynaga doonayaa sunnihii ambiyada inaan raacno. Ile waxaanaynu sheegaynaa waa sunnihii nebiyada soo maaha. Shaarbuhuna way gaabin jireen, waa inaan shaarbaha gaabinaa.
Ragga shaarbaha ka soo baxay waa inay gaabiyaan. Icfaau lixya, garhkina waa in la sii daayaa oo la cafiya. Icfaa waa maxay? Waa in la cafiye, sooma? Waa in garhka la sii daayaa, waa in garhkii la xiirxiirin, waa inaan la gagaabin. Faraha ka qaad garhka, waayo waa kugu waajib inaad garhka sii daysaa. Ambiyadii horena dhaqankooda waxaa ka mid ahaa garhku way sii dayn jireen, garhku way sii dayn jireen. Qodobka shanaad waxa weeye natful ibdi, timaha kilkilada ka soo baxa in la tifo, in la rifo. Timaha kilkilada ka soo baxa, timaha kilkilada ka soo baxa waa in la rifo, waa in la rifo. Haddii la jari karo waa in la jaraa, haddii la xiiri karo waa in la xiraa. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waa taqliimul adaafir, cidyaha in la iska guro, cidyaha waa in la iska guro. Waxyaalaha qodobada lixda ah waa dhaqankii ambiyadii hore, waa dhaqankii ambiyadii hore. Ambiyadii oo dhan dhaqankooda lixdaa arrimood ayaa ka mid ahaa. Innagana haddaynu muslimiin nahay maxaynu samaynaynaa? Waynu ku dayanaynaa. Gaalada dhaqankooda sidaa maaha, waa dad qudhmay oo uskaga oo wasaqdaas oo dhan ay ku taalo, iskama nadiifiyaan ilaa in yaroo muslimiinta ku dadayato, muslimiinta iska dhidhigta mooyaane, inta kale waa qurun. Uskaga haday kuusoo dhawaadaan sankaad qabsanaysa. Marka qofka muslimku laakiin waa nadiif. Marka uu lixdan qodob uu sameeyo, lixdaa qodob markuu sameeyo, wuxuu ku soo baxayaa qof Daahir ah oo nadiifa. May maqlaysaan? Lixdaa qodob markuu sameeyo wuxuu ku soo baxayaa qof nadiifa oo nadaafadiisu heer sare ay tahay. Waad garateen soo maaha? Teeda kale caafimaadkaagaana ku jira. Lixdaa qodob samayntooda caafimaadkaagaa ku jira, caafimaadkaaga ayaa ku jira. Qodobka koowaad waa maxay? Alistixdaad. Alistixdaad waa maxay? Timaha hoose cawrada ka soo baxa waa inuu qofka nadiifiyaayo jaraa, waa inuu xiiraa timahaas. Dhinac kastoo cawrada ay kaga soo baxaan timahaasi waa inuu qofka xiiraa, uu nadiifiyaa, uu ka jaraa. Waayo hadday meesha tima ka soo baxaan oo timaha lagu daayo ay ku bataan, qofkii caafimaad daruu ka qaadaya, uskaga oo dhan baa meesha ku aruuraya. Qofku muxuu noqonayaa? Qof bilaa nadaafada ayuu noqonaya, aan dadka soo dhexgeli karin, qof aan nadaafad lahaynoo aan dadka soo dhexgeli karin ayuu noqonaya. Marka waa inuu yahay qofkii lan qof muslima oo nadiifa wey, soo maaha? Ina Allaha nadiifun yuxibu nadaafa, Ilaah waa nadiifo, nadaafaduu jecel yahay. Waa inuu qofka markaas nadiifiya. Gudniinka qofka haddaan la gudin isagaba maaha qom isaga ay la socotaa sida u taagna. Gudniinka qofkii haddaan la gudin, najaasadii baa waxay ugu ururaysaa xubinkii bay ugu ururaysaa, halkaasay ku hadhaysa najaasada. Maxay ka qaadaan ilmaha yaryar aan la gudin? Cudurro badan bay ka qaadaan, infection baa laga qaadaya. Waad aragteen soo maa? Ilmihii yaroo laleeyahay war hala gudo, wuu xanuunsanayaa. Najaasadii ayaa meesha ku hadhay. Najaasada hadday meesha ku hadhana cudurro badan baa ka dhalanaya, hadday tahay infectionkii, hadday tahay cudurro kale, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka qofku marka la gudo meeshii waxay noqonaysaa clear, nadiif bay noqonaysaa. Marka waa sunno dhaqankii nebiyadii hore, dadka muslimiintana dhaqankooda weeye, waa wax laga doonay. Waayo qodobka saddexaad waa shaarbihii in la jaro. Shaarbihina ayagana haddii la daayo nadaafad xumaa ka dhalanaysa, waayo qofkii halkuu wax ka cunayey iyo halkuu wax ka urinayey, naqaskaba halkuu ka qaadanayey, haddii uskag iyo wax ugu jiraan, dee muxuu qaadanaya qofka? Muxuu qaadanayaa? Hawo uskaguu qaadanayaa, soo maa?
Markuu biyo cab maago, shaarbihii baa la cabeeyey oo soo gelayeen, timihii baa u gelayay. Waxaas ma nadaafad baa? Qofkii shaarbihii dhaadheeroo bahal aad moodid, ma nadaafad baa? Marka waa in shaarbahana la gagaabiyaa, waa in la jaro, la gagaabiyo wey. Shaarbahana waa in la gagaabiyo, la jaro wey. Waana dhaqanka gaalada in shaarbaha la sii daayo. Shaarbaha in la sii daayo waa dhaqanka gaalada. Qofka muslimka marka waa inuu shaarbaha jaraa. Qodobka afaraad waxa weeye icfaawu lixya, garhkana waa in la sii daayaa. Dadka muslimiinta ee nebiga ku dayanaya waxaa ku waajiba inay nebiga khilaafin. Waa inay marka nebiga raacaan oo garhka sii daayaan. Garhka waa in la xiirin, waa inaan la gagaabin, waa inaan la jarin. Halkaa laftaa garhka waxa timee ku yaala waa in qofka faraha ka qaado. Caafimaadkaana ku jira. Qofka ragga ah wejigiisa caafimaadkiisa waxuu ku jiraa inuu ragga u ekaadaan, dumarka u ekaan. Hadduu xiiro muxuu ekaanayaa? Dumarkuubuu u ekaanaya, asiga gabadhiisa lama kala yaqaan. Marka waa inuu garhki sii daayaa, waa inuu garhkii sii daayaa oo garhkii sii daaya. Garhkana wax lagu jejeesa maaha, gardheer iyo garweyne iyo waxa wax lagu jejeesa maaha. Garhku waa sunnadii dhaqankii nebiyada. Qofka ku jejeesay waa qof qodob ka mida diinta ku jejeesa oo ku gaaloobay. Diinta lagu jejeesaa waa maxay? Waa gaalnimo soomaa. Qofkii garhka ku jejeesay waa qof diinta ku jejeesay. Marka dhaqankii ambiyadu waxaa ka mid ahaa garhka in la sii daayo, aan la jarin, la xiirin, la taaban. Faraha ka qaad, nadiifi, hagaaji, fidh, saliid iyo udgoon mari, laakiin ha jarin, ha jarin, hana xiirin, hana gagaabin. Qodobka shanaad waa nadful ibdi, kilkilada timaha ka soo baxa in la xiiro ama la jaro ama la rifo ama la adugu timaha in meesha laga zuuliyo. Hadday jiraan daawooyin inta la mariyo timihii baa la haadaya, waa la marinaya. Haddaad maqas ku jari kartid waa ku jaraysa. Waxaad ku xiiri kartid oo timaha aad ku baabi'in kartid ayaad ku baabi'inaysa. Waayo qofka halkaa waxay u badan tahay haddii raa'ixa kariyaa ur aan fiicnayn inay ka soo baxdo. Qofka marka hadday timo ugu sii darsamaan oo uskag meesha u fadhiisto, dee dadka ma soo dhexgeli karo, uma soo dhowaan karo dadka. Markuu shaqo yar qabto ama cararo, meeshii dhidid baa gelaya, uskag bay noqonaysaa. Marka safkii salaadaaba lagu wiswaseeya. Masaajidka markuu soo galo safkii salaada istaago, dadkii dheega ku hayay way la yaabay. Marka waa inuu qofkaa iska nadiifiyaa, meeshaana iska hagaajiyaa. Qodobka ugu dambeeya waa taqliim al-adaafir, cidiyahoo la iska guro. Waxa malcaamadaha maalin kastaba iskuulka ama malcaamada markaad tagtaan macallimiinta idinku qabsadaan, war cidihiina iska soo guro, waa caafimaadkaaga ku jira. Waayo halkaasoo usku kugu jiro cunto kuma cuni karto. Iyadoo halkaa uskagii kugu jiro haddaad cuntadii ku cunto, waa bakteriya germs baa jirkaagii gudbisay, waa disease wey. Waa inaa markaa cidiyaha iska gurtaa, cidiyaha waa inaa iska gurtaa wey. Qofka dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu cidiyihiisa guro, cidiyihiisa waa inuu guraa. Nadaafaduna sidaasay ku jirtaa. Qofkii cidiyihii ku babaxeen aa shaydaan moodo oo cidiyihii hoos uskag fadhiyo, waa caafimaad daro, waa diin daro, waa nadaafad daro, waa dhaqan daro wey. Waa inuu qofka iska jira. Arrimahaasoo dhan hadday tahay timaha hoosoo la xiiro, shaarbahoo la gaabiyo, kilkilahoo la iska rifo iyo cidiyahoo la iska guro, arrimahaasoo dhan waxaa loo qabtaa 40 maalmood inaynan dhaafin. 40 maalmood qofka hadday ku dhaafaan bil iyo 10 cisho wuu ku dambaabayaa. 40 cisho gudahooda waa inuu isaga nadiifiya. Wiig kastana si joogta ah inuu jimco kastaba isaga nadiifiya ayaa fiican. Jimco kasta inuu isaga nadiifiyo, hadday tahay cidiyihii inuu iska guro, waxyaalaha inuu iska hagaajiyo si uu nadaafad iyo caafimaad ugu sugnaado. Insha Allah darsigan su-aalihiisa beritole ayaynu isweydiin doonaa. Wahada aakhiru, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala allahu.